Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, xamda kahiira dayiba mubaarakan fiih. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle. Han ka naawilayno inay inoo soo gasho bishii Ramadaan, insha Allah inay inoo soo gashay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Mowduuceennan maanta waa kii koowaad ee bisha Ramadaan han ku furfuranayno, Ramadaan wa riyaaxuljanna, Ramadaan iyo jannada urteedii iyo udugeedii oo baxaya. Mowduuceennan koowaad, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ku eegeynaa Ramadaantaa inoo soo gashay inaan qalbigeenna sifayno oon nadiifinno oon hufno, tasfiya han ku samayno, taskiya han ku samayno, taxliya han ku samayno, oon taqsiil ku samayno, oon maydhno quluubteenna. Waayo adduunkanaan aragnay weelka marka la maydho ayaa wax lagu cunaa. Marka geel kuu dhalayana gorofkiisa iyo gaawihiisa waa la culayaayo, waa la cugaa. Sidaa awgeed Ramadaantu say qalbigeenna meelhay degto u hesho oo Ramadaanta qaabisha oo Ramadaanta soo dhoweysa, waxaa muhima inaan quluubteenna furno oo nadiifino. Qodobka koowaad waa inaan wixii dulmiya ee jiray ee Ramadaanta ka hor hangalnay een dulminay, amba ha noqdo dulmigaasi ku Ilaahay han dulminay, amba ha noqdo kuhan nafteenna dulminay, amba ha noqdo kuhan bini aadanka dulminay, waa inaan iska nadiifino. Ramadaantuna inoo kowsato inagoo nadiifa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu nebigu leeyahay: man kaanat cindahu madlamat liakhiih min cirdihi aw min shayin falyataxalalhu minhu lyowma. Qofka buu nebigu yihi agtiisa ay ku sugnaatay waxuu dulmiyey oo haw ka dulmiyey qof walaalkiiya oo sharaftiisa meel haw kaga dhacay, amba shay kaleba haw dulmiyey buu nebigu yidhi, ha ka xalaashado qofkaa haw dulmiyey maanta ka hor inta aakhire anow tegin oo anow jirin diinaar iyo dirham lagu magdhabo oo haw ma kaaga qaato qofkaasi anow jirin buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Halkaa haw jiro oo keliya ta camal saalixa maalinkaasi oo camalkaagii had soo shaqaysatay ee wanaagsanaa had haysato oo camalkaagii looga qaadayo qofkaa biqadri madlamatihi buu nebigu yihi, intii haw dulmiyey in leeg ayaa looga magdhabayaa oo looga qaadayaa. Haddii la waayo wax looga qaadaba oo ajara oo ninkaasi u soo hadhay, amba marka hore aanu soo shaqaysanba oo mashaqaystahu ahaa una aakhira u soo shaqaysan, nebigu wuxuu uhi qofkaa kale ayaa dembigiisii lasoo qaadaya. Dembigii qofka kale marka lasoo qaado ayaa nebigu wuxuu ihi dusha lagaga raraya. Marka lagu rarana dee naar buu la tegayaa. Marka dunuubtii kaa kale lagu raro, tiisiina hau xambaarsanaa, aakhiro isagoo saa u raranoo dembigii dul raaran yahay, dee janno ma tegayo ee naar buu gelayaa buu nebigu yiri sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Waa ka dardaarankii u dambeeyey nebigu uu dardaarmay ee markii hau joogay xajkiisii u dambeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo dadkii ugu badnaana nebigu ha u dardaarmay oy dhegaysanayeen. Dardaarankii hau nebigu dardaarmay waxaa ka mid ahaa in dulmiga la iska ilaaliyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaaraamun calaykum buu nebigu yiri. Nebigu wuxuu leeyahay dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinna ood meel iskaga dhacdaan, ood iscaydaan, ood isxaqirtaan, ood isyaraysataan, ood ismuquunisaan, waa idinka xaaraan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaaraan bay idinka tahay.
Ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinan maanta ah uu xaaraan u yahay maalinkii hau nebigu joogay sala allahu calayh wasalam ayay xaaraan u tahay. Sida nebigu wuxuu yidhi, beledkan han jooga ee Makee had joogtaan, sida dulmigaasi xaaraan u yahay ayuu xaaraan u yahay. Sida bishan had joogtaan ee xajka ee Dilxijo la yidhaahdo, sida xaaraan dulmigaasoo dhan u yahay ayuu xaaraan u yahay buu nebigu sal allahu alay wasalam dulmiga dhammaantii ilaa qiyaamaha. Haisdulmiye nebigu haisdulmiyana buu leeyahay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Waayo maalinkaa uu nebigu joogay iyo waddankaa uu joogay iyo bishaha uu joogay waxay haayeen awqaad oo sharaf leh oo birimagedeeda oo biri anay geyn oo dulmi anaw jiri karin. Nebigu wuxuu leeyahay xaaraan buu idinka yahay sidaa xilligan han joogno iyo waqtigan han joogno xaaraan ha uu yahay waxaasoo dhani. Haddaba inta aanay Rabadaantu aynaan dhex gelin ee bilowga haynoo tahay, dulmigaasoo dhan han iska nadiifino. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadaha weydiiyey, ma garanaysaan qofka caydha ah? Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen, qofka caydha ah waxaan u naqaanaa qofkaan lacagna haysan alaabna haysan, kaasaan u naqaanaa. Nebigu wuxuu yihi maya, ina almuflisa min ummatii, ka saboolka ah ee mufliska ee ummaddayda ka mid ah, man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, waa ku iman doono maalinka qiyaame isagoo salaad wata, isagoo soon wata, isagoo sako watoo sako soo bixiyey ayuu iman doonaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin xaggay musiibadu kaga dhacday? Wuu caydhoobayaa markuu aakhiro tago. Nebigu wuxuu uhi wuxuu imanayaa isagoo kan caayay, qad shatama haada, kanuu caayay, wa qadafa haada, kanuu ceebeeyuu sina ku sheegay. Nebigu wa akala maala haada, kana xoolihiisiibuu cunay buu nebigu ihi, wa safaka dama haada, kana dhiiggiisiibuu daadiyey. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, kanna wuu garaacay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna caydh buu soo baxayaayoo xasanaadkiisi iyo wuxuu soo shaqaysta o dhan kaasaa la siinaya, weliba dembigii kaana waa lagu rarayaa, naar buu ku hoyanaya ugu dambaynta. Qodobka labaad een doonayna Rabadaanta inaan ku istiftaaxno on ku furfuranno waa inaan xalaal miirasho la imanno Rabadaanta. Ka horna way hayd, laakiin Rabadaanta waa aad baa loo sii adkeeyey. Ilaahayna rusushuu amray haw doortay ee Ilaahay ummadda haw ka xushay, Ilaahay saasuu amray: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna caliim buu alayhi. Rusulay cuna waxyaalaha xalaasha dayibaadka wanaagsan, weliba camal wanaagsanna samaysta oo shaqaysta oo tabac geliya oo camal wanaagsan oo aakhiro shaqaysta. Waxaan ogahay waxaad shaqaynaysaan buu alla yihi subxaana wa tacaala. Muuminiintana Ilaahay wuu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Muuminiintiay, waxaad cuntaan waxyaalaha xalaasha fiicanaan idinku arsaaqnay, Ilaahayna ugu mahadnaqa waxaad shaqaynaysaan iyo cibaadadiinna. Waan ogahay buu alla yidhi. Haddaad Ilaahay caabudaysaan una mahadnaqa, xalaalna cuna buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan qofka xalaasha cuna ducadiisaa la aqbalaa, cibaadadiisaa la aqbalaa, camalkiisaa la aqbalaa, baryadiisaa la aqbalaa. Marka waa inaan xalaal miirasho la imano. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay, ka tag waxaad ka shikido, waxaad u tagtaa waxaanad ka shikeyn, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saddex ducadooda lama celiyo iyo hadday wax habaaraan buu nebigu yidhi. Waxaa ka mid ahaa dee qofka sooman ducadiisa lama celiyo. Markaa ducadeyna si loo aqbalo waa in Rabadaanta xalaasha han quudanno oon aad u sii adkayno, awalba isagoo laynaga rabay. Nebigu wuxuu sheegay nin safar ah oo safar dheeraynaya oo xilligii la aqbali jiray ah ducada, oo boodh leh oo basaasan, timihiisuna kala yaacyaaceen oo inay feedhnayn buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo gacmaha taagay oo Ilaahay baryaya, laakiin balaaya raacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay madcamuhu xaaraam, wuxuu soo cunay iyo meeshuu ka quutay waa xaaraan, wa mashrabuhu xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan, Wa malbasu xaaraam, wuxuu xidhan yahayna waa xaaraan, xaaraanna waa lagu soo naaxiyey, see looga aqbalayaa buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Marka si ducadeenna loo aqbalo, han xalaasha quudano. Waracnimadu waa arrin aada u muhiima. Abubakar buu addoonkiisii wax yar siiyey, markaasaa markii dambe u sheego, wuxuu yidhi: "Waxaanan ku siiyey maad garanaysaa?" Markaasuu ku yidhi: "Maya." Markaasuu yihi: "Beri hore oo jaahiliyadii ayaa nin u faaliyey, markaa waxa uu siiyey baan ku cuntaysiiyey." Abubakar gacanta ayuu afka geliyey, wuu iska soo hunkaaciyey wixii calooshiisa galay. Markaa xalaasha han ku dadaalno Ramadaanta, Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.